لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, mawaanicu linsaan min fadaa'il iimaan, oo ku saabsanaa asbaabta keenta qofku islaamnimadii inuu ka jeesto ama gaaladu asbaabta islaamka ay u qaadan waayeen. Taa intaan la gaarin marka, waxaan ku jirnay tilmaamaha asaasiga ah ee qofka muslimka iyo kan aan muslimka ahayn ay ku kala duwan yihiin. Saddex qodob baan soo marnay. Qodobka afaraad wuxuu yahay sidqu lisaan wa xusnu lkhuluq. Sidqu lisaan, carabka run ahaan run sheegidiisa, carabka runtiisa, wa xusnu lkhuluq iyo akhlaaq wanaag. Almu'minu saduuqu lisaan, qofka mu'minka ahi waa mid carabkiisu run sheegid badan yahay. Xasanu lmucaamalati, mid mucaamalo wanaagsan weeyaan. Wasfuhu, tilmaantiisu waxay tahay alxilmu, dulqaad, waalwaqaaru iyo deganaasho, wasakiinatu iyo xasilooni, waalraxmatu iyo naxariis, waasabru iyo sabar, waalwafaa'u iyo oofin, wixii heshiis iyo ballana in la oofiyo, wa suhuulatu ljaanibi iyo dhinac sahlanaan xaggiisa, wixii kaa xigaaba inay wax sahlan yihiin oo yacni uusan kugu adkaynayn, waliinu lcariikati iyo dabeecad jilicsanaan. Waljaaxidu, midka islaamnimada diiday ee gaalkaahu, wasfuhu, tilmaantiisu waxay tahay altayshu, waa fudayd, waalqaswatu iyo qalbi qallayl, waaljazacu iyo argagax, waalhalacu iyo halacu waa argagaxa zaa'idka. Jazaca markii zaa'id uu noqdo ayaa halac la yidhaah. Marka waa nafsadiisu inay kacsan tahay. Waalkadibu iyo been, wa cadamu lwafaa'i oofin la'aan, wa sharaasatu alakhlaaq iyo akhlaaq adayg, akhlaaqdiisu inay adag tahay. Qofka mu'minka ah runtu waa qayb iimaanka ka mid ah, qayb iimaanka ka mida weeyaan. Beentuna waa qayb munaafiqnimada ka mid ah, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi qofka afar arrimood waxay ka mid tahay munaafiqnimadiisa waxyaalaha tusinaya. Waxaa ka mid ah idaa xadatha kadab, markuu hadlo inuu been sheego. Runtu marka waa shay asaasi ah oo Allah subxaana wa tacaala qur-aankana uu ku sheegay, nabiguna sal Allahu alay wasalam wax badan uu ka hadlay. Runtuna waa waxa lagu badbaado adduun iyo aakhiraba, bal waxa lagu badbaadayo dhanba waa run, oo towxiidku waa run, waa sidqi, cibaadadaad la imaanaysa waa sidqi, axkaamta aad fulinaysa waa sidqi. Qofkii towxiidka aan ka run sheegin ama cibaadada aan ka run sheegin ama ku dhaqanka axkaamta iyo shariicada islaamka aan ka run sheegin waa midka halaagsamaya. Qofka mu'minka dhaqankiisu marka waa run, hadalkiisuna waa run. Runtaasna waxaa la rabaa nolosheenna inay ka muuqato. Marar badan sidaan soo sheegana, waxaa suurtagala qofka mu'minka tilmaantii laga rabay dad badan oo muslimiina inay ka maqan tahay mararka qaar. Qof muslimoo been sheegay waad arkaysaa, been ku dhaqmaya, foojari samaynaya, dadkii waxaan jirin ka gadaya, waxaan jirin u sheegaya. Kii ganacsadaha ayaa laga yaaba been badan inuu ku jiro, kii maaragtay farsamo yaqaanka, kii dhakhtarka ah, meelo badan bay beentii gelaysaa. Beentaas laakiin ay samaynayaan iimaankoodii wuxuu keenayo maaha, islaamnimadii kama mid ah. Kan gaalka laakiin asal ahaan isaga wax beenta u diidaya maba laha, waa inagii soo marno, diin maba aaminsana. Allah subxaana wa tacaala inuu raalli geliyo agtiisa uu darajo ku helna ma doonayo oo taa ma aaminsana. Wuxuu fiirinaya oo keliya wixii maslaxa ugu jirto ama uu isleey dhibbaad uga badbaadaysa. Marka waxa uu ku sifaysan yahay ataysh, qof qalbigiisu fadhiyo maaha, qalbi fudayd. Qalbi fudayd baa tilmaamaha gaalka ka mida. Waxaa ka mid ah qalbi qallayl, qof qalbigiisu jilicsanya maaha, naxariis ka sugi maysid, beer jilic ka sugi maysid. Waxaa ka mid ah tilmaamihiisa argagax, oo haddii dhib yar uu soo garo, waa inagii soo marno, wax musiibadii ka khafiifinaya iyo wuxuu isku sabarsiiya midna ma hayo, aad buu u argagaxaya. Waxaa ka mid ah inuu been sheego, ballanta uusan oofin, ballanta inuusan oofin. Ballanta inuusan oofin waa shay waadixa oo adduunka markaad u fiirsato gaalada dhaqankoodu sidaas weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar shakhsiyaadkooda, qof qof gaalada ka mid ah dabeecad wanaagsan Ilaahay wuu siin karaa. Gaalada qayb ka mid ah dabeecad wanaagsan Allah wuu siin karaa. Ballanta inay oofiyaan, mathalan meel haddii lagu ballamo iyo waqti haddii la ballamo inay ilaaliyaan, oo bulshada qaar iyadoo gaalaha ay dabeecaddaas wanaagsan yeelato waa suurtagal. Laakiin heshiis la galo iyo qofkani caqdigii lala galay, haddii shaqa uu yahay, haddii nooc kale uu yahay, inuu oofiyo way ku badan tahay inuu beenka sheego ee uusan oofin.
Dabeecad adayg baa ka mid ah waxa gaaladu ay ku sifaysan yihiin jaaxidku. Aslanna waxaa la yidhaahdaa qofka mulxidkaahi akhlaaq maba laha, sababtoo akhlaaqdu waa nooc diinta ka mid a. Haddii akhlaaqaad maqasho, waa qof diin aaminsan, sababtoo akhlaaqdu shay xisi ah wax lagu dhisaya maaha, wax tajribo lagu dhisaya maaha, wax sayniskan hadda adduunka lagala lagu dhisaya maaha, wax intaa shaybaar la geeyo soo baxaya maaha. Akhlaaq waa wax la aamino. Akhlaaqdu runtu waa wanaagsan tahay, beentuna ma wanaagsana, wax la aamino. Mulxidkuna wax la aamino maba qaba, waxba in la aamino ma aaminsana, waxba ma aaminsani buu ku leeyahy. Xataa Allah ma aaminsan. Wax aan aaminsana waxaan arko ama aan taabto ama xisiga aan ku ogaado bes aniga ayaan qiraya, wixii kale ma aaminsan. Marka mulxidku bilaa akhlaaq wey asal ahaanba. Wax akhlaaq fiican iyo akhlaaq xun ma kala yaqaan, isugu mid weeyaan. Kaliya waxa u fiican isaga wixii dan iyo maslaxa ay ugu jirto, waxa xunna waa wixii dan iyo maslaxa aysan ugu jirin. Qodobka shanaad wuxuu yahay alcifatu wa cadamu tadalluli ligayri illaah. Waa dhowrsanaan iyo sharafta in la ilaaliyo, Allah ghayrkiina aan la isu dullayn. Almu'minu laa yadilu ila lilah. Qofka mu'minkaahi isuma dulleeyo oo uma jilco Allah cidaan ahayn. Qad saana qalbahu wa wajhahu, qalbigiisa iyo wejigiisaba wuxuu ka dhowray can badlihi inuu siiyo, wa tadallulihi iyo inuu isu dulleeyo, ligayri rabbihi, rabbigii cidaan ahayn inuu wejigiisa siiyo uu u dulleeyo, Allah cidaan ahayn buu ka ilaaliyey. Wasfuhu, tilmaantiisu waxay tahay alcifatu, dhowrsanaan, waalquwatu, awood, washajaacatu, geesinimo, wasakhaa'u, iyo sakhinimo, waalmuru'atu, iyo dhaqan wanaag. Muru'adu waa dadnimadu qofka inay wanaagsan tahay. Laa yakhtaaru, ma doorto, ilaa kula tayibin, arrin walbo wanaagsan maaha. Tilmaanta qofka mu'minkaa weya. Qalbigiisa Allah buu ku xiraya, bani aadam kuma xirna, rajaa iyo khawf midna uguma xirna. Bani aadam uu isu dullaynaya si aad wax uga hesho ma jirto. Bani aadam uu isu dullaynaya xoogaa aad ka badbaadid ma jirto. Qalbigiisa Allah buu ku xiraya. Taas waxay keenaysaa marka geesinimo inuu helo, awood qalbigiisu inuu helo, alcifa inuu helo, oo ah xumaantii qofku inuu ka dhowrsado oo iska ilaaliyo. Qof sharaf le ayuu markaa noqonaya. Ama aljaaxidu, ama midka islaamnimada diiday ee mulxidka, fa cala didi min daalika, arrinkaa lidkiisu buu ku sugan yahay. Qad tacallaqa qalbuhu bilmakhluuqiin, qalbigiisu wuxuu ku xirmay makhluuqaat, khawfan min dararihim, cabsi uu ka cabsanayo dhibaatadooda, wa rajaa'an linafcihim, iyo rajayn uu rajaynayo nafcigooda iyo waxtarkooda. Marka uu ka cabsanayana oo uu isleeyahay way kaa awood badan yihiin, wuu isu dullaynaya. Markuu isleeyahay waxbaad ka helaysaaho way kaa maaragtay adduunyo badan yihiin, wuu isu dullaynaya, sharaf dhac buu la imaanaya. Wa badala lahu, makhluuqiinta ayuu siiyey, maaa wajhihi, sharaftii wejigiisa. Walaysa lahu, ma laha, cifatun, wax dhowrsanaan ah, walaa quwatun, awood qalbi, walaa shajaacatun, geesinimo ma laha, ilaa fii aqraadihi sufliyati, hadafyadiisa hooseeya maahane, ahdaaftiisa hoose oo adduunyada ku saabsan maahane, wax kaloo awood uu leeyahay iyo sharaf ma laha. Caadimu lmuru'ati, dadnimo mid waayey weeyaan, walinsaaniyati, iyo bani aadannimo. Laa yubaali, uma aabba yeelo, bimaa xasala lahu, wixii u yimaada, wixii uu helo, min tayibin, ee mid wanaagsan, aw khabiitan, ama mid xun. Walidaalika waxaa lagu yaqaan qofka islaamnimada aan ku dhaqmayn ama dan aan ka lahayn, midka isaga uu ka awood badan yahana wuu dulminayaa, madaxuu uga istaagaya, wuu ku takaburaya, tawaaduc ma jiro, naxariis ma jirto, adadayg weya. Midka isaga ka sarreeyana wuu isu dullaynaya. Walidaalika madaxda gaaladoo kale haddaad aragto, ama xataa madax iska dhaafay, shirkad kuwa madax u ah, ninka shaqaalaha ah, kuwa isaga ka hooseeyana madax ayuu uga istaagaya, kan isaga ka sarreeyana kabaha ayuu u tirtiraya, wuu isu dullaynaya. Sababtoo ah midka ka hooseeya isaga waxba dana kama laha, nasiixana haddii awaleysan jirin iyo diin uu aaminsanyay iyo aakhiro u shaqayso, raxmad ma laha. Kan isaga ka sarreeyana maadaama uu isleeyahay wuu ka awood badan yahayo, isaga laftirkiisaa ku dulminaya, wuu ka cabsanaya, cabsida darteed buu isugu duulaynaya. Ama wuxuu isleeyahay shaqada inuu kaa ceyriyaa suurtagalaho, maaragtay adduunyadaadii in dacfi uu soo gaaro ama dhibaata ay soo gaarto, sidaa daraaddeed rajo uu ka qabo in wax siiyo ama shaqada uu u daayo ayuu isugu dullaynaya. Taas marka waa arrin ay ku kala duwan yihiin muslimka iyo gaalku. Qofka muslimkaa qof mabda' leh weeye, Mabda'iisaas, iimaankiisaas, diintiisaas ayuu ilaashadaa. Adduunyo inuu helo darteed ugama tanaasulo, cabsi uu ka cabsanayo cidna ugama tanaasulo. Laakiin gaalku isagu mabda' malah, mabda'iisu waa hungurigiisa, adduunyo wixii uu ku helay ayaa mabda' u ah. Aljamcu bayna ficli alasbaabi waaltawakuli cala Allah. Qodobka lixaad ee muslim iyo gaal ay ku kala duwan yihiin waa in la kulmiyo asbaabta in la sameeyo iyo Allah in la tala saarto. Almu'minu qad jamaca bayna asacyi fii ficli alasbaabi annaafica. Qofka mu'minkaah wuxuu kulmiyey inuu ku dadaalo samaynta asbaabta waxtarka leh, watawakuli cala Allaahi, iyo Allah in la tala saarto, wathiqati bihi, in lagu kalsoonaado, wa talabi alcawni minhu, kaalmo in la weydiisto laga dalbo, fii kulli umuuri, arrimahoo dhan looga dalbo. Wallaahu tacaala fii cawnihi, Allahna mid u kaalmaynayo weeye. Wa ama aljaaxidu, ama midka diinta isagu diiday ee mulxidka ah, falaysa cindahu min atawakuli khabarun, tawakulkii wax war ah maba u hayo, wax wara uma hayo tawakul, tala saarasho wax Ilaahay maba aaminsana, yuu tala saaranaya. Walaysa lahu nadarun, malaha fiirin inuu fiiriyo, ilaa ilaa nafsihi daciifa, nafsadiisa daciifka, almahiinati ee liidata maahan, meel kale uu fiirinaya malaha. Allah subxaana wa tacaala iyo aakhiro iyo janno iyo xuurliciin iyo adduunyo maahana, wax kale oo uu fiirinayo malaha. Nafsadiisa daciifka wixii maslaxa adduunya ay helaysa oo keliya uu fiirinaya. Qad wallaahu Allaahu, qofkaas Ilaahay wuxuu u dhiibay, maa tawallaa, wixii uu qaatay, linafsihi, nafsadiisa uu qaatay, wixii isagu nafsadiisa uu qaatay ayaa loo daayay oo loo wakiishay. Wakhadalahu, Allah baa garabkiisa ka baxa oo ka hoojiyey, can icaanatihi, inuu ugu kaalmeeyo, calaa mataalibihi, waxyaalaha uu raadinayo. Fain qudira lahu, haddiiba loo qadaro wuxuu raadinayo, fain qudira lahu, haddii loo qadaro, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, kaana istidraajan, waxay noqonaysaa istidraaj, yacni musiibo in lala sugayo, musiibo in lala sugayo ayay noqonaysaa. Oo gaalada Allah adduunyada wuu u barwaaqeeya, kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Muslimiinta iyo gaaladaba Ilaahay cataagiisa iyo nicmadiisa waa la siinaya, cid laga hoojinaya malaha. Allah baa abuuray, Allah baa irsaaqaya. Laakiin nicmadan la siinayo, sida Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, markii ay beeniyeen gaaladu xaqii iyo khayrkii iyo wixii loo sheegayey, Allah wuxuu u furay adduunyadii buu u furay. Adduunyadii markii ay meel sare ka gaareen oo ay kibreen oo ay is yidhahdeen cid idinka awood badan ma jirto, cid idinka sarraysaa ma jirto, markaas baa Allah subxaana wa tacaala uu halaagay. Allah subxaana wa tacaala marka ayuu halaagay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Markay diideen xaqii, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi shay walba irdahaysa ayaan u furay, horumar walba ayaa albaabada loogu furay. Markii ay kibreen oo ay ku qanceen oo is yidhahdeen cid idinka sarraysaa ma jirto, akhadnaahum baghtatan, sikadiisa baan ku qabannay, markaana kuwa halaagsamay oo qoostay bay noqdeen. Istidraajku marka macnihiisu sidaa weeyaan, Allah subxaana wa tacaala nicmadiisii axadka in loo waasiciyo, laakiin halaag uu uga dambeeyo. Qodobka toddobaad, talaqi nicmati bishukri, nicmada in lagu qaabilo shukri iyo mahadnaq. Almu'minu idaa atathu nicma, qofka mu'minkaa nicma markay u timaad, talaqaaha, wuxuu ku guddoomaa oo ku qaabilaa bishukri, shukri iyo mahadcelin. Wasarafa, wuxuu ku bixiyaa fiimaa yanfacuhu, wixii anfacaya adduun iyo aakhiraba, wayacuudu calayhi, kula soo laabanaya, bilkhayri, wanaag. Wagayru lmu'mini, kan aan mu'minka ahayn, yatalaqaaha, wuxuu ku qaabilaa biasharin, kibir, wa batarin, iyo qooq, waishtiqaalin, iyo mashquulid, binicmati, nicmadii lagu mashquulo, canilmuncimi, allihii nicmada bixiyo looga mashquulo, wa can shukrihi, mahadcelintiisiina looga mashquulo. Marka hore kibir iyo isla weyn iyo isqaadqaad buu ku qaabilaya, sida Qaaruun uu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyaha baan ku helay buu yidhi hantida, yani cid isiisay ma jirto. Marka kibirkaas iyo isla weyninkaas ayuu marka horeba nicmada ku qaadanaya. Nicmadii hadduu helana wuu ku mashquulayaa, iyada ayaa la weyn, iyada ayuu ilaalinayaa, iyada ayuu hadba magac u yeelaya, iyadoo hadba isku muujinaya. Allihii nicmadan siiyana maba aaminsana ama uga mahad celin maayo. Wayasrifuhaa, nicmadii wuxuu ku bixinayaa, fii akhraadihi sufliyati, ahdaaftiisa iyo danihiisa kuwa hooseeya.
Wahiya maca haadaa sariicun zawaaluhaa, nicmaduna taas iyadoo ay jirto suulideedu miday degdegaysa weeyaan. Qariibun infisaaluhaa, go'ideedu miday dhowdaha weeyaan. Oo waa wax adduunyo, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Agtiina wixii nicma ee khayr iyo wanaag ah wax baaba'ayo dhammaanayo weeyaan, waxa Allah agtiisa ayaa baaqi noqda. Marka isagoo sidaa isugu kibrinayo, sidaa u qooqaya, maca daalika si dhaqsa ayay adduunyadu ku zuulaysaa oo nicmadaas ay uga zuulaysaa, si dhaqsaa ayayna ku go'aysaa, oo qofku isaga ayaa ka tegaya ama iyadaa ka tegaysa. Qodobka sideedaad, talaqi almasaa'ibi bisabri, musiibooyinka in lagu qaabilo sabar. Waxyaalahay ku kala duwan weeyaan muslimiinta iyo gaaladu. Almu'minu idaa asaabathu almasaa'ibu, qofka mu'minka ah marka ay musiibooyin asiibaan, qaabalahaa wuxuu ku qaabilaa bisabri, sabrid, dulqaad, walixtisaabi iyo ajar xisaabsi. Inuu dulqaato oo adkaysto, ajarna uu xisaabsado, oo musiibada laftirkeeda ayuu ajar ka rajaynaya. Wartiqaabi alajri iyo ajar inuu sugo, wathawaabi iyo abaalmarin, watamaci fii zawaaliha, musiibada suulideediina inuu damco, Ilaahay musiibada inuu ka qaado ayuu rajaynaya. Fayakuunu maa cuwida, waxa bedel loo siiyey, fayakuunu wuxuu noqonayaa maa cuwida, waxa bedel loo siiyey, min alkhayri ee khayr ah, wathawaabi iyo abaalmarin, watuma'niinati iyo xasilooni, wa sukuuni alqalbi iyo qalbiga degiddiisa ayaa waxay noqonayaan acdama kuwa ka weyn mimaa faatahu wixii dhaafay, min maxbuubin ee wuxuu jecel yaha ahaa, aw xasala lahu ama ku yimidoo min makruuhin wuxuu neceb yahay ama uu dhibsanaya ah. Yani qofka muslimka musiiba markay ku dhacdo ee uu sabro, ee Allah subxaanahu watacaala ajar uu ka rajeeyo, ee Ilaahu culayska iga qaad uu yidhaahdo, musiibadaas waxa uu ku helay ayaaba ka weyn waxa musiibada uu ku waayey. Musiibada waxa uu ku waayey waxa laga waa maal adduunyo, waa awlaad, waa caafimaad, waa adduunyo un wax ka mida weeyaan. Laakiin waxa aad ku heshay musiibadaas waa Allah subxaanahu watacaala agtiisa inaad darajo yeelato, Allah agtiisa inaad qiimo yeelato, abaalmarin iyo ajar inaad ku leedahay Allah agti, taas baana ka fiican. Waljaaxidu midka diinlaawaha yatalaqaaha, masaa'ibka wuxuu ku qaabilayaa bihalacin, halac waxa weeyaan waa walwal badan, argagax saa'ida, wajazacin iyo argagax. Fatasdaadu musiibatuhu, musiibadiisii baa siyaadaysa, musiibadii ku dhacday waxayba ku siyaadaysaa qalbiga midda ka haysata iyo argagax. Wayajtamicu caleyhi, waxaa ku aruuraya isugu imaanaya alamu aldaahiri wa alamu alqalbi, xanuunkii inta muuqatay iyo xanuunkii qalbiga ayaa isugu imaanaya ku kulmaya. Qad cadima asabra, sabarkii waa waaye, walaysa lahu rajaaun fi lajri, ajarkiina wax rajaa kama laha. Famaa ashadda xasratahu, shallaytadiisa iyo qoobamadiisu weynin badana oo darnaan badana, wa acdama xusnahu, murugadiisuna weynin badana. Qof yacni bal suurayso, adduunyadii intuu haystay baa ka baaba'day, ama ilmihii baa ka dhintay, ama isaga ayaa maanta shil buu geli karaa, cuuryaan buu noqon karaa, ama dhibaata soo gaari karta. Qofkaasi nicmo adduunyo ayaa seegtoo musiibaa ku dhacday, wax intaas beddel uga noqda oo uu rajaynayana ma laha. Waxuu isku sabar siiyo oo Allah subxaanahu watacaala Ilaahay baa ii qadarayna ma dhihi karo oo maba aaminsana Allah iyo qadar iyo midna ma aaminsana, qabri iyo qiyaamo ma aaminsana, janno iyo naar ma aaminsana. Qofkaas marka qalbigiisa murugo iyo walwal iyo walbahaar oo dhan baa isugu imaanaya. Waa arrin markay ku kala duwan yihiin muslimiinta iyo gaaladu, markii nicmo iyo khayr la helo iyo markii musiibo ay timaado. Waana shay waadix oo adduunka oo dhan qofku uu dareemi karo. Markii nicmo la helo, qofku wanaag uu helo, gaalka waxay la tahay adduunyadoo dhanba inuu milkiyo, isagaa isu begbegaya, nafsadiisa cajabgelinaysa, wuu isu weynaysiinaya, wuuna ku bakhiilaya oo ma bixinayo, isaga unbaa isla raba oo keliya, cid kale waxba ka siin maayo. Laakiin qofka muslimka nicmo hadduu helo, alxamdulilah buu leeyahay, isaguu ku intifaacaya, dadkii kalena waxbuu ka siinaya. Haddii ay maaragtay nicmadii dhammaatana, allihii awalba isiiyabaa haddana isiinaya buu leeyahay. Musiiba markay timaado waad aragtaanoo weliba aad baan taas u garanayna, colaad baa timaada, cudur baa yimaada, hanti baa baaba'doo gubata, waxyaalo musiibooyin kala duwan, abaar baa timaad. Musiibooyinkaas kala duwan dadka muslimiinta ah marka la waraysto waa dad qalbigoodu degay. Waxaadba moodaa marka qaar waxba inaysanba ku dhicin, qofkii dhibku soo gaaray inuusanba ahayn. Alxamdu lilah buu leeyahay, Allah subxana watacala nicmooyin badan buuna siiyey, intaan haysanno Ilaahay inaan ka mahad celino hana waafajiyo, bedel khayr qaba Allah iga siiyo ayuu leeyahay. Qalbigiisoo degan buu seexanaya. Laakiin lagama yaabo qof gaala hantidaas inay ka baaba'day.
Isagoo qalbigiisu degayana uu seexdo. Qofka muslimkaa laakiin laba ragcadood inuu tukado oo Allah subxaanahu wa tacaala wejiga uu dhulka u dhigo oo labada gacmood uu kor u taago oo qalbigiisu uu khushuuco, intaas baaba musiibo dhanba ay uga tirtirmaysa. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay tacdiimu rusuli wa maxabatuhum, weynaynta rususha Allah uu soo diray iyo jacaylkooda. Almu'minu yadiinu Allaha biliimaani, qofka mu'minka Allah ayuu ku caabudaa biliimaani bijamiici rusul, rususha oo dhan inuu rumeeyo, wa tacdiimihim iyo inuu weyneeyo, wa taqdiimi maxabatihim iyo jacaylkooda inuu ka hormariyo calaa maxabati alkhalqi kullihim, dadka oo dhan jacaylkooda. Wayactarifu, wuxuu qirsan yahay oo ictiraafaya anna kulla khayrin fiihi alkhalqu, khayr walba oo khalqigu ay ku jiraan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa aakhiro laga gaaro, fa calaa aydiihim, rususha gacmahooduu ku yimid, wa biirshaadihim, hanuunintooduuna ku yimid. Khayr walba oo bani aadamku ay haystaan ilaa qiyaamaha laga gaarayo, rusushii Allah uu soo dirayey ayaa sabab u ah. Wa kulla sharin wa dararin yanaalu alkhalqa, wuxuu kaloo ictiraafsan yahay oo qirsan yahay shar walba iyo dhib walba oo khalqiga soo gaara, fa sababuhu mukhaalafatuhum, sababtiisu inay tahay rususha in la khilaafay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa dembiyo aad shaqaysateen. Fahum acdamu alkhalqi ixsaanan ila alkhalqi, rusushu bani aadamka ama khalqiga kuwa ugu ixsaan weyn weeyaan, ixsaan loo galo khalqiga, ixsaan iyo abaal khalqiga loo galo kuwa ugu abaalka weyn weeyaan. Wa khusuusan, khaas ahaan weliba, imaamuhum wa khaatimuhum Muxamedun sala Allahu caleyh wasalam, imaamkooda iyo midkooda khatimee Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, alladii jacalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, kaasoo Allah uu ka dhigay naxariis mid u ah caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wabacathahu, Allah wuu soo diray bikulli salaaxin wa islaaxin wa hidaaya, wanaag walba iyo wanaajin walba iyo hanuunin walba ayuu la soo diray. Wa ama almulxiduun, amaa kuwa diinlaawayaasha ah, fa bididdi daalika, intaas lidkeed bay ku sugan yihiin. Yucadimuuna acdaa'a arusul, waxay weyneeyaan rususha kuwii cadowgooda ah, wayaxtarimuuna aqwaalahum, kuwaas hadalladooda ayay ixtiraamaan, wayahza'uuna, wayna ku jeesjeesaan, ka aslaafihim, sida kuwoodii horreeyey, bimaa jaa'at bihi rusulu, rusushu diintii ay la timi. Wadaalika akbaru daliilin, kaasna daliilkan ugu weyn weeyaan oo tusinaya calaa sakhaafati cuquulihim, caqliyadooda liidnaanteeda, caqli sakhiifa inay leeyihiin, wa hubuuti akhlaaqihim, iyo akhlaaqdooda hoos u dhiciddeeda ama u dhiciddeeda ilaa asfali saafiliin, meel hoosaysa tan ugu hoosaysa ay u dhacday. Yacni akhlaaq xumo iyo caqli xumo ayay tusinaysaa, caqli xumo iyo akhlaaq xumo ayay tusinaysaa rusushii inay cadow ka dhigteen oo rususha kuwii cadowgooda ahaa iyagu ay weyneeyaan, aqwaashooda ay ixtiraamaan. Qodob markay ku kala duwan yihiin weeyaan rususha sida loola tacaamulo iyo cilmigii rusushu ay keeneen iyo waxyigii diinta ay keeneen sida loola tacaamulayo, muslim iyo gaal way ku kala duwan yihiin. Qodobka 10aad, maxabatu saalixiin, maxabatu saxaabati wasaalixiin, in la jeclaado saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii suubanaa. Almu'minu yadiinu Allaha bimaxabati asaxaaba, qofka mu'minka wuxuu Allah ku caabudaa diin uga dhigtaa jacaylka saxaabada, wa a'immati almuslimiin, iyo imaamyadii muslimiinta, wa a'immati alhudaa, iyo imaamyadii hanuunka, wa kulli man lahu maqaamun caalin, iyo qof walba oo maqaam sare ku leh fil islaami, islaamka dhexdiisa ayaa qofka mu'minkaahi uu jecel yahay. Jacaylkaasna Allah buuba diin uga dhiganaya, uu ku caabudaya. Waalmulxidu bilcagsi, laakiin kan mulxidka diinlaawaha taa cagsigeed buu ku sugay. Qad zahida kulla zuhdi, waa mid ka fogaaday fogaansho oo dhan, fii hadyi alquruuni alfaadila, qarniyadii fadliga lahaa hiddahoodii iyo dhaqankoodii, aladiina sabaquu nnaasa ilaa kulli khayr, kuwa dadka ugu hormaray khayr walba, khayr walba kuwii uga hormaray. Wactaada can daalika, arrinkaas wuxuu uga bedel qaatay aliqtidaa'a, ku dayasho, bikulli zindiiqin, zindiiq walba, diinlaawo walba in lagu daydo, wa maariqin, mid walbo diinta ka baxay, wa daalin, mid walbo baadiyeysa. Wa rubamaa wasala bihi alxaalu, waxaa suurtagala xaalku inuu la gaaro ila ataxdiiri min a'immati alhudaa, inuu ka digo imaamyadii hanuunka, wa masaabiixi dujaa, iyo faynuusihii gudcurka iyo mugdiga. Wadaalika miiraathun, kaasna waa dhaxal, min mawaariithi acdaa'i rusul, waxyaalihii laga dhaxlay rususha cadowgoodii ka mid, maca rusuli, rususha la jirkooda kuwii ahaa ee rususha sida xun ula dhaqmay. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Allah wuxuu yidhi markii Ummadihii rususha beeniyey, rusushu ay ula timid aayadihii cadcaddaa, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen oo ku kibreen wixii ay haysteen ee aqoon ah. Waxaaqa bihim, waxaana ku dhacay oo asiibay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ku jeesjeesi jireen, wixii ay ku jeesjeesi jireen ayaa ku dhacay. Qofka mulxidka marka, mulxidka kii asal ahaanba weligii horta aan muslim noqon, isaga arrinkiisu wuu iska cad yahayo. Marba haddii nabigiiba uusan marnaba aaminin oo diin islaam marnaba uusan qaadan, saxaabadii iyo a'immatulmuslimiin iyo inuusan aaminsanayn oo uu ka digayo, waa shay iska waadix. Laakiin qof muslim ahaan jiro, mathalan kabacdii aniga mulxid baa noqday, diinlaawo baa noqday, ama calaamadaha lagu garanayo aslan inuu mulxid yahay waxaa ka mid ah nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu wax ka sheego, saxaabadii rasuulku inuu wax ka sheego, a'immatulmuslimiin oo iyagoo ah kuwii diintan wanaagsanna soo gaarsiiy inuu wax ka sheego. Taa beddelkeedana inuu ku weyneeyo gaalada iyo acdaa'u rusul kuwii ahaa ee kuwa mulxidiinta ah, Allah subxaanahu watacaala oo dhanba dafiray, kuwaas inuu ku weyneeyo, isagu uu ku daydo. Dhaqankiisa markaad fiiriso iyo noloshiisa, haddii ay tahay dhaqankiisa xagga aqoonta iyo dhaqankiisa kale adduunyada iyo macaamilka, waxaad ka dareemaysaa inuu isku shabahayo acdaa'u rusul kuwii ah, falaasifadii muslimiinta, falaasifadii rususha oo dhanba iyagu culumtooda diidanaa inuu isku shabahayo oo cilmigoodii iyo dhaqankoodii uu iska keenkeenayo. Taasna waa miduu ka dhaxlay acdaa'u rusul oo iyagu ah kuwii aqoontii ay haysteen ku kaaftoomay ee waxyigii Allah subxaanahu watacaala iyo aqoontii rabbulcaalamiin xaggii ka timid diiday, waana kuwa halaagsamo aayaddu ay tilmaantay. Kitaabkii horna waan ku soo marnay mushkilatulcilmi marka laga hadlayay, sheekhuna dib uu ugu soo celin doonaa. Gaaladu mararka qaar waxyaalaha ay qadka uga baxaan inay ka mid tahay aqoon ay isbidayaan ama awood ay isbidayaan oo isleeyihiin adinka wax idinka fiican maba jiraan. Qodobka 11aad wuxuu yahay alcamalu bilikhlaasi walixtisaab. Qofku inuu shaqeeyo oo ikhlaas uu ku shaqeeyo, ajar xisaabsina uu ku shaqeeyo. Almu'minu likamaali ikhlaasihi lilaah, qofka mu'minkaa ikhlaaska Allah uu khaalis yeelayo camalkiisa oo kaamila darteed, yacmalu wuu camal falaa, shaqadii ayuu qabtaa, lilaahi Allah dartii buu qabtaa, haddii camalku cibaado uu yahay iyo haddii uu yahay camal adduunyaba. Wa yuxsinu ilaa cibaadillah, addoommada allana wanaag iyo ixsaan buu u sameeya. Walaa yubaali, uma aabba yeelo, dankama galo, bilowmi laa'imiin, kuwa wax canaanta canaantooda. Walaa yaftinuhu can daalika, arrinkaa kama leexiyo, kama fidneeyo, cadamu shukri aladiina yuxsinu ilayhim, kuwa uu ixsaanka u samaynaya inaysan uga mahad celinayn, wanaaggii ka celimayso. Sababta awalba iyaga jazaa'an walaa shakuuran ma uusan uga rabin, Allah subxaanahu watacaala ayuu abaalmarin iyo uga rabay inuu agtiisa wanaag uga helo. Wa lisaanu xaalihi yaquulu, carabka xaalkiisu, yani xaaladiisu waxay leedahay oo ka muuqata, inamaa nacmalu wa nuxsinu liwajhi illah, annagu waxaan u shaqaynaynaa oo ixsaankan aan ula imaanaynaa Ilaahay wejigiisa darti. Laa nuriidu min axadin jazaa'an walaa shukuuran, qofna kama rabno abaalgud iyo mahadcelin. Yacmalu bidaalika, sidaas buu ku camal falayaa, mutma'inan, mid ku xasilan isagoo ah, waathiqan biwacdi illaahi, ballanqaadka Allah mid ku kalsoon isagoo ah. Waljaaxidu, laakiin midka diinta islaamka diiday, diinlaawaha ah, laysa licamalihi gaayatun, camalkiisu wax hadafa ma laha, ilaa taxsiilu aghraadihi alkhasiisa, ilaa ujeedooyinkiisa liita inuu xasiliyo oo uu keeno maahan. Ujeedooyinkiisii liitay inuu helo maahane, hadaf kale ma laha camalkiisu. Falidaalika tactaridhu alcawaaridu almutanawica, sidaas daraaddeed baa waxaa ku imaanaysa waxyaalo kala duwan oo kala nooca ayaa ku imaanaya. Walaysa calaa hiqatin min kulli camalin yacmaluhu, kalsoonina ugama sugna camal walba uu samaynayo. Camal walba kalsooni ku samayn maayo, daacadnimo ku samayn maayo. Walaa lahu amalun, wax amala ma laha, yididiilo, walaa rajaa'un, iyo rajo, yarjuuhu uu rajaynayo, rajo kaloo aakhiro uu rajaynayo ma laha. Oo qofka mu'minkaa camalka adduunye xataa farsamo hadday tahay, xataa qof shaqaalaha adduunya oo shaqaynaya, inuu shaqadaas hagaajiyo Allah buu ugu dhowaanayo, aakhiro ayuu wanaag ku rajaynaya. Kan laakiin ma laha. Walaa barakata fii camalihi, camalkiisu marka baraka ma laha. Walaa khayra fiihi biwajhin, wax khayran camalkiisu ma yeelanayo. Taa marka way ku kala duwanaanayaan. Qofka muslimka ah ilaalinta iyo maaragtay cidda uu isleeyahay way ku ilaalinaysaa, way ku waardiyeynaysaa, waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa malaa'igta. Ma aha inuu bani aadamka ishooda iska fiirinayo ama kaamira uu iska fiirinayo kabacdiina uu wax kharibayo, ma aha. Laakiin midka mulxidkaahi isagu Allah ma aaminsana, aakhira ma aaminsana, malaa'ig ma aaminsana.
Wuxuu iska fiirinayaa un qaanuun inuu qabto ama qofka ishiisu ay qabato. Labadaaba hadduu ka badbaadayo, wixii oo dhan buu kharibaya, shaqa uu daacad ku samaynaya malaha. Qodobka 12aad, inshiraaxu sadri biliimaan, qalbigu inuu waasac ku noqdo iimaankii. Waa qodob ay ku kala duwan yihiin muslim iyo gaal. Almu'minu munsharixu sadri, qofka mu'minkaahi waa mid qalbigiisu waasac u yahay. Bilcilmi naafic, cilmiga naafica dartii buu waasac ku yahay. Waaliimaani asaxiix, iimaanka saxdaa dartii buu waasac ku yahay. Waaliqbaali cala Allahi, alle xaggii in loo jeesto oo Allah uu ku xiran yahay dartii ayuu waasac ku yahay. Wallahji bidikrihi, Allah dikrigiisa iyo xuskiisa inuu afka ku hayo ayaa qalbigiisu waasac ku noqday. Waalixsaan ila alkhalqi, khalqiga inuu ixsaan u sameeyo ayaa qalbigu waasac ku noqonaya. Sadaqa markaad bixiso qalbigaadaad ka dareemaysa. Wa salaamati sadri, qalbigii laabtiisu iyo maaragtay qalbigiisu inuu saliim ka yahay min alawsaafi adamiima, tilmaamaha liita ee aan soo marno, xaasidnimadii iyo kibirkii, waxyaala la midkaa, in qalbigiisu saliim uu ka yahay ayaa qalbigu waasac uu ku noqdo. Waljaaxidu alghaafilu bididi daalika, laakiin midka islaamnimada diiday ee ghaafilka ama kan ghaafilkaahi arrinkaa lidkii buu ku sugayay. Qalbigiisu mid waasaca maaha, qalbigiisu cariiri weeyaan. Lifaqdihi, waayidda u waaye darteed, al asbaab almuujibata, asbaabta keenaysa, linshiraaxi sadri, qalbigu inuu waasac noqdo. Asbaabtii keenaysa ma hayo, diintii qalbiga waasac ka dhigaysa ma hayo, cibaadadii ma hayo, rajadii ma hayo. Allah dartii waxa u samay ama Allah dartii isaga da ama Allah dartii u sabar ma jirto. Wax qalbigiisu waasac uu ku noqdo marka ma laha. Kaliya maal adduunya hadduu helo waa laga yaabaa xoogaa inuu farxo, isaga laftirkiisana welwel ka marnaan maayo. Halkaa marka sheekhu wuxuu noogu caddeeyey 12 qodob oo muslin iyo gaal ay ku kala duwan yihiin. Innagu marka muslimiin haddii aan nahay, waxaana laka rabaa macnaha si fiican inaan u fahamno 12-ka qodobna tilmaantii qofka mu'minka uu lahaa ee ku jirta in nala keeno. Qof walba ahi qodob walba marka la marayo leeyahay qofka mu'minkaa tilmaantiisu sidaas weeyaan, waa inuu nafsadiisa dib u fiiriyo, tilmaantaas ma leedahay ee sidii la rabay ma ula timid? Haddii tilmaantaas ay kaa maqan tahay ama aysan kuu dhammaystirnayn, iimaankaaga ishkaal baa ku jira, waa inaad dib ugu laabato oo aad hagaajiso. Taas baa marka waxay keenaysaa shakhsiyadeenna inaan xoojinno oo ujeedkii barnaamijka ahayd. Darsigun halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.